Raxmaan raxiim. Mudane wasiir, farxad bay noo tahay inaad noogu timaaddo jiidda hore ee difaaca ama jiidda hore ee dagaalka. Runtii waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta Galmudug, khaasatan Gaalkacyo ama Wisil, iyo ciidamada kaleeto oo kala goonida ah oo ayaguna ka socda Galmudug, sida ciidanka Baxdo iyo ciidanka Jawle, oo dhammaantood ka garab dagaalamahaya xoogga dalka Soomaaliyeed, gaarayna guulo la taaban karo. Farxad bay noo tahay maantay oo runtii ciidamadu ay gaareen guulo rasmi ah, ama ha ahaato ciidamada ka soo Galgaduud, Shabeellada Dhexe ka yimid oo Galgaduud ku soo beegan oo ayaguna guulo gaaray, iyo kuwii halkan ka dagaalamay Hobyo Godan baan u bixinnay aaggan oo ayaguna guulo gaaray. Guulaha adigaa sheegi doona, wasiirka gaashaandhigaa sheegahaya, laakiin wasiirka waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo in maantay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada kale oo ka garab dagaalamahaya iyo shacabka Soomaaliyeedba ay khawaarijta ka gaareen guulo waaweyn, kana qabsadeen meelo muhiim ah. Insha Allahu cadowgiina uu jabay, lala baacsanahayo, aan looga hari doonin godadka uu galay. Jaalle wasiir, markaan ma ahan tii labaad iyo tii koowaad iyo tii saddexaad inta aad noogu timid difaaca, inta aad noogu timid jiidda hore, waana dhiirigelin runtii loo baahan yahay, kuna beegantay xilligeedii. Adoo mahadsan ku soo dhowow. Asalaamu calaykum.